Doorasho aad u xamaasad badneed ayaa si isku mid ah kaga qabsoontay xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda. In ka badan 3000 oo arday waxna ka barta Jaamacadda Ummadda faracyadeeda kala duwan ayaa dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Musharaxiinta tartamaysay ayaana ahaa 9 musharax oo u taagnaa noqoshada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka naadiga ardayda jaamacaddaas. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa u tartamayay wiilal oo qura oo gaarayay 7 wiil, halka xilka guddoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen gabdho oo keliya oo laba ahaa. Doorashada oo saacado badan qaadatay ayaa waxaa daafuray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda. Ardayda jaamacadda ayaana safaf dhaadheer ugu jiray sidii ay u dooran lahaayeen hoggaankooda. Xalay saqdhexe ayayna gaartay doorashada in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah. Guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo Faarax Nuur Salaad, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Roodo Maxamed Maxamuud. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay codadka ay kala heleen musharaxiintii tartamaysay.
Waxaan ku dhawaaqayaa, aan ku horumarinayaa natiijada guddoon ku-xigeenada. Gabdhahan ka bilaabaya, maadaama aan arkaya gabdho badan oo sacrifice sameeyo, qaarkood baa dhulka ku dhacay. Waa arrin mudan bogaadin laguna farxo, waxayna caddaynaysaa garab istaagga isku muujinayaan dhammaan ardayda jaamacadda. Guud ahaan waxaa codaysay 3996 arday oo ka tirsan jaamacadda, qeybaha kala duwan ee fakultiyada jaamacadda ay leedahay. Xilka musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka ardayda naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa u tartamaysay Saynab Axmed Cabdilkariim iyo Rowdo Maxamed Maxamuud. Natiijadu waxay u dhacday sida tan soo socota. Saynab waxay ku guuleysatay 1837 cod, halka Rowda ay ku guuleysatay 1918. Waxaa naga khasaartay 241 cod. Sidaa daraaddeeda waxaanu shaacinaynaa musharaxa ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka inay tahay Rowda Maxamed Maxamuud. Si la mid ah waxaan ku xigi doontaa inaan ku dhawaaqno cidda ku guuleysatay xilka guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Si la mid ah waxaa codaysay guud ahaan doorashadii 3996 arday. Waxay u dhacday sida tan. Waxaa ku tartamayay 7 musharax ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdi Seeko, Makaa'il Garaad Faarax, Cabdiqaadir Muuse Garaaye Caraaye, Cabdifataax Cabdirasaaq Shariif Shabeelle, Shaafici Cabdi Dhugad, Faarax Nuur Salaad, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buule. Natiijadu waxay u dhacday sida tan. Shaafici Cabdi Dhugad waxa uu helay 139 cod. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Seeko waxa uu helay 286 cod. Cabdifataax Cabdirasaaq Shariif Shabeelle waxa uu helay 292 cod. Cabdiqaadir Muuse Caraaye waxa uu helay 422 cod. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buule waxa uu helay 805 cod. Makaa'iil Garaad Faarax waxa uu helay 853 cod. Ugu dambeyn Faarax Nuur Salaad waxa uu helay 1199 cod.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.